Sidee loo qorsheeyay? Yaase ka dambeeyay dilka Sheekh Cali Dheere? Xiisad ka dhalatay dil Talaadadii lasoo dhaafay ee 11-ka bishan loo geystay sheekh caan ahaa oo meedkiisa lasoo dhigay meel u dhow magaalada Goldogob ayaa ka taagan magaalada Gaalkacyo. Sheekha la dilay oo lagu magacaabi jiray Sheekh Cali Axmed oo ku magac dheeraa Sheekh Cali Dheere ayaa waxaa markiisii hore laga afduubtay gurigiisa oo ku yaala koonfurta magaalada Gaalkacyo, waxaana markii dambe meydkiisa oo si xun loo dilay lasoo dhigay meel 15 kilomitir u jirta magaalada Gaalkacyo. Sheekha la dilay oo ahaa qof ka shaqeeya howlaha samafalka, gaar ahaan u gargaaridda ilmaha agoonta ah, sidoo kalena ahaa madaxii jaamacadda Imaam Nawawi ee gobolka Mudug, ayaa waxaa dilkiisa ka dhashay banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo lagu dalbanayo in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyay dilkiisa. Waxaa jira warar kala duwan oo kasoo baxaya ciddii ka dambeysay dilkiisa, iyada oo xog horudhac ah oo na soo gaartay ay sheegayso in dilka uu ahaa mid la qorsheeyey ama shirqool uu ahaa. Waxaa in muddo ah sheekha la dilay daba joogtay hay-adda dambi baarista ee CID da iyo guddiga amniga gobolka Mudug oo sheekha u xiray dhowr jeer oo kala duwan, oo markii ugu dambeysay ay ahayd bishii Abriil, markaasi oo su-aalo lagu weydiiyey xerada ay degan yihiin ciidamada Danab. Waxaana su-aalaha weydiisay hay-adda dambi baarista ee CID da, iyada oo kiiskiisa ay la wareegtay qeyb ka mid ah CID da oo si gaar ah u baarta dadka loo haysto inay ka tirsan yihiin argagixisada. Hay-adda CID da iyo guddiga amniga Mudug ayaa sheekha ku eedeeyey inuu xiriir la leeyahay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, waxaana markii ugu dambeysay laga qaaday telefoon la sheegay inuu sheekha u isticmaali jiray lacagaha uu siiyo ilmaha agoonta ah ee uu caawiyo. Waxaa dhashay tuhun ku aadan in hay-adaha amniga ee Gaalkacyo ay ka dambeeyeen dilka sheekha, waxayna taas keentay in magaalada Dhuusamareeb laga soo diro xubno ka tirsan booliiska Galmudug si ay baaritaan ugu sameeyaan saraakiisha hay-adda CID da ee magaalada Gaalkacyo ee tuhunka soo galay. Sida xogta aan ku helnay, baaritaan ay sameeyeen saraakiisha ka tirsan booliiska Gaalkacyo gaaray ayaa si hordhac ah loogu ogaaday in dilka sheekha uu ahaa mid la xiriiro aana qabiil, islamarkaasna loo adeegsaday qaar ka tirsan ciidamada booliiska dowladda federaalka ah ee Gaalkacyo ka howlgala. Yaa ka dambeeyay dilka sheekha? Sida aan xogta ku helnay, waxaa dilka sheekha lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey askari ka tirsan booliiska federaalka ah oo lagu magacaabo Cabdixakiin Cabdisalaan Aadan. Cabdixakiin Cabdisalaan Aadan ayaa dhowaan waxaa laga soo wareejiyey saldhigga booliiska Goldogob, wuxuuna ka tirsanaa ciidamada booliiska ee federaalka ah, waxayna xogta sheegaysaa inuu ka mid ahaa askar ka tirsanaa saldhigga booliiska Gaalkacyo oo loo xil saaray in baaritaan uu ku sameeyo sheekha la dilay, isaga oo si gaar ah u ahaa askarigii xabsiga kasoo saari jiray malka la wareysanayo sheekha si hay-adaha baarista, gaar ahaan hay-adda CID da, ay su-aalo u weydiiso. Maalmo ka hor dilka sheekha ayuu Cabdixakiin Cabdisalaan ka goostay saldhigga booliiska ee Gaalkacyo kadib markii ay meel xun gaartay xiisad ka dhalatay dil loo geystay nin ay qaraabo yihiin, wuxuuna 10-kii bisha May ee soo wacay sheekha dilka loo geystay oo kasoo jeeda beesha dishay ninka ay qaraabada yihiin Cabdixakiin Cabdisalaan, isaga oo u sheegay in uu ka socdo saldhigga booliiska loona soo dhiibay telefoon ay hore uga qaadeen hay-adaha amniga xilli baaritaan uu ku socday. Markii uu sheekha usoo baxay bannaanka gurigiisa ayaa waxaa gaari ku kaxaystay Cabdisalaan iyo laba askari oo watay baabuur gaar ah, waxaana saacado kadib ku dileen meel u dhow Goldogob oo markii hore laga soo bedelay Cabdixakiin, halkaas oo saldhigga booliiska uu ka howlgeli jiray. Booliiska Soomaaliya ayaa bilaabay baadigoobka eedeysan Cabdixakiin Cabdisalaan oo loo haysto inuu baxsad ka yahay gacanta booliiska oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka Sheekh Cali Dheere. Eedeysanaha ayaa la rumaysan yahay in uu gudbay deegaanada Soomaali Galbeed. Dhanka kale, waxaa magaalada Gaalkacyo gaaray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya Kaniif si loo dejiyo xiisada ka dhalatay dilka sheekha, sidoo kalena cadaaladda loo horkeeno dadkii ka dambeeyey falkaasi. Qoorqoor waxa uu sheegay in baaritaano deg deg ah uu farayo hay-adaha ammaanka inay sameeyaan si cadaaladda ay u horkeenaan qofkii ka dambeeyay dilkiisa. Lama ogo halka natiijada ay ku dambeyn doonto. Maxamuud Alxaaji,